Salaamayaa caaqilka, guddoomiyaha iyo intiina kale mansabka aad ku fadhidaanba. Maanta aad bay farxad igu tahay in aan soo booqdo barkadaha Qol oo markii ugu horreysay aan imaado. Marka waxaa weeye aad iyo aad maalin taariikhi ay tahay oo maaragtay waan maqli jiray mooyaane weli maanan soo gaarin. Marka alxamdulilah, waadna ku mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen. Marka waan iga mahad celinaya. Sida uu sheegay walaalkay Axmed, safar dheer baan soo galnay oo Muqdisho aan ka soo bilaabnay oo aan shalay habeen hore Boosaaso aan ku soo gaarnay, shalayna aan Ceeldaahir ilaa Dhahar xalay. Safarkan oo safar kooban ahaa oo aan berriba noqonayno, inaan Dhahar intaan imaado aan ka noqdana waa waxaan dhahay suurtagal maaha. Waa in magaaladii muhiimadda lahayd in loo tago, dadkii muhiimka ahaa oo wax ka go-ayna lasoo arko. Marka aad iyo aad baan maaragtay inaga mahad celinayaa sidaa noo soo dhaweyseen, sida maaragtay waktiga annagoo wakti badan ina siinin ayaa haddana si fiican noogu soo baxdeen. Caaqilkana waa mahadsan yahay. Marka ujeedkaygana waxaa weeye, sanadkan waxaan jeclaystay in aan dadkayga iyo deegaankayga aan u adeego. Marka dee haddaad go-aankaas aan soo gaarayna, waa inaan idinkiina yimaadaa, aanila tashadaa, bal wixii aan markaasi adeegaas aan rajaynayo maaragtay waa inay ka turjumaantaa baahida jirto deegaanka. Deegaankana waa deegaan aada u baaxan, baahidana waa kala duwan tahay, waana kala muhiimsan tahay. Marka inaan isla qorsheyno oo aan maaragtay waxna isku ogaano, de go'aamo adagna waana sugayaan. Go'aamadaasoo ah dee rag kalena waa hamiga waa ku jira, hamiga aniga igu jiro waana soo dhaweynayaa. Bad muhiimadda waxaa weeye inaan helno kulligeen qof aan dhihi karno waana matali karaa, waxna waa noo soo dhicin karaa, bulshadaas ballaaran oo Soomaali weyntana wixii xaq aan ugu lahayn ya wuu nooga soo qaadi karaa, codkeennana wuu ku hadli karaa. Marka baahida ka jirtana heer federaal iyo heer maamul goboleedna waa ka geysan karaa wixii noolaga baahnaa, kaalintii noolaga baahnayn inaan ka muuqano. Marka maanta safarkaygaana kooban inaan isbaranno oo aan is aragno, kadibna aan maaragtay aan wada xiriirno, aan telefoonka ku wada xiriirno. Waktigana markuu haddana soo dhowaadana mar kale aan ii soo noqdo oo ayadana aan isla sii jaan qaadno. Muhiimadda hadda magaalada, caaqilka waa mahadsan yahay, waa nagu soo wareejiyey. Dabcan magaalada waxay u baahan tahay in maaragtay dadaal badan la geliyo, horumar badan, wax badan looga soo dhiciyo Muqdisho. Muqdishona waxa weeye, intiina aada la socotaan, meel aada u dhib badan sida aad ka filanaysaan, because Soomaali dhan waa isku timaada. Marka meesha wax lagu kala jiidanayo waay. Marka dadka aan u dirsanaynana waa inay noqdaan dad fahansan waxaas la kala jiidanayna intayna noo soo jiidi karo. Marka hadalkaynaguma badanayo. Muhiimadda aan u imaaday intaasay ahayd, inaynay barto, aad i barataan, aana markaas isku afgaranno. Adeegiina ma u qalmaa, nin inii adeegi kara ma ahay oo maaragtay waxa inaga maqan federaalkana inaga soo dhicin karo, codkiina ku hadli karo. Idinkana hadda kadib insha Allah waad igu arkaysaan. Horey waxaan ahaa nin shaqaysto oo danihiisa kale khaaska ka fikiro. Maadaama hadda aan go'aansaday inaan deegaankayga dadkaygan u adeegana, dee waa inaan dadkii ku dhex jiraa. Marka socodkayga iyo araggayga waan igu badnaan doonaa, waan i imaan doonaa, waan ila shaahayn doonaa. Marka socodka waa badnaan doonaa insha Allah mustaqbalka. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Aada iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Imaantanka aadna soo booqateen haddee waa idinku mahad celinaynaa. Xilka aad dooni karta federaalkana hadde waa saan la soconnana haddee ama warku noogu socday, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Annagu tabarteedu waa ducada.
In Ilaahay ku guuleeyo haddii Ilaahay geed bahayey xubinta federaalka uu doonayo in Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaah ka rajaynaynaa.
Waa ku soo dhoweynaynaa. Inta badan ninku markuu xilka doonayo dadka wax badan buu u sheegaa, hadhowdii wuxuu noqdaa inta badan nin reerkoodii u shaqa tegi, reerkiisii u shaqa tegi buu noqdaa inta badan. Laakiin maanta waa ka rajo fiicanna intaas. Waxaan rajaynaynaa inaad hawsha hawl ka badan oo dalka iyo dadka anfacda inaad qabato haddii aad xilka ku soo baxdo baan rajaynaynaa. Dad badan oo dubaysa oo dhallinyaro ah oo waxbartayoo haddeer xilkaa dedeyaana waa jiraan. Nasiibkaagaad qabtaa weeye, kii ku guulaystaba waxaan leenahay dee Allaha kuu guulayaan odhanayna, Allah kuu sakhiro, xil ballaaran weeye, Allah kuu sakhiraan leenahay.
Runtii waxaa sharafti noo ah, wanaag noo ah, muxubo noo ah wafdida soconaysay ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdulqaadir Saalax, uu hoggaaminayo musharax xildhibaan federaala. Run ahaantii aad baanu u soo dhowaynaynaa, sharafti iyo wanaag bay noo tahay. Guriga uu ka dhashayna maadaama uu yidhi baraagta ma arag, aad baanu u garanaynaa. Reer Saalax Doonyaalaanu garanaynaa, ilaa Baar Dheere ilaa Xamar baanu garanaynaa. Ma aha aragti ahaan baanu isku cusubnahay, laakiin ma aha wax kale inaannu isugu cusubnahay. Waxa weeyaan sidii raggii horeba sheegay, codbixintu waxay ku xidhan tahay dad yar oo haddeerto sanadkan waxaan maqlayay 101 baa codaynaya, dadkaasaa codku ku xidhan yahay. Laakiin wax kastaba waxaa ka wanaagsan barashada deegaankiisa, qofku uu arko wixii looga baahan yahay, baahidiisa oo u muuqata, looga sheekeeyo waxqabadkiisa hanka ku jira. Run ahaantii taasaa waxay noo tahay faa'iido oo sharaf noo ah. Waxa weeyaan nin yidhaahda waxbaan idiin soo dhicinaya, annaga dan baa noogu jirta. Waxaanu leenahay annaga codkayagu waa duco. Maanta waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu kaalmayo, waana kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdasalaan, aad baan u soo dhoweynaynaa wafdida iyo xildhibaanka, aad baan u soo dhoweynaynaa si xushmad leh oo qalbi furan iyo farxad leh baanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyo wafdida noo timi. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa sida odayaashu u sheegeen, xildhibaanka waxaanu ku taageeraynaa duco iyo qalbi furan. Ducadu waxa Ilaahay laga tuugo ducaa wanaagsan, Allah kuu guulayaanu leenahay, maadaama aad noogu soo marti gashay oo dadka ku soo booqatay iyo dalka. Waxaan doonayaa xubin xildhibaan federaalka dadka iyo dalkana waxaan kugu qabanayaa, Allah kuu guulayaanu ku leenahay sidii waxgaradka hore ba yidhi. Waxaanu kaloo ku faraynaa, Ilaahay baa guushale, haddii Alla kugu guulayo dalka iyo dadku waa kuu baahan yihiin, waa kuu baahan yahin, wax wuxuu qabta dalka iyo dadku waa u baahan yahay. Wafdida la socota ninkan odagaa oo hadda kaftamayeyna waa dalkiisii, nafsu shay baad noo tihiin. Sida isaga loo soo dhaweey ka xurmo badan baanu haddaad noo timaadid kuu soo dhaweynaynaa adiga iyo cidda beeshaadaba. Dadku magacaa dadka dadku walaala ku yahay, waa waxaa isku tihiin, isku miisaan baad tihiin maanta mar haddaa halka joogtaanin. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaa si farxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadleh sida nabadgelyada ah halkan isugu keenkeenay, isagaa mahadle, isagaynu noo xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyadoo jawigu wanaagsan yahayo daruurihiina dul joogaanaynu aynu barwaaqaysannahay. Mar labaadkana musharax xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, waxaan u malaynayaa wax badan waxaa la yidhi dadku ku garanayaan, laakiin anigu waa garanaya. Maanta maalmo aan ahayn baanu isu nimid oo is aragnay. Haa, dhowr jeer baanu anagu is aragnay, waa nimaanu garanayno. Isaguna sida nabadgelyada Ilaahay inoo ku keenayoo halakanuu maanta inoo ku yimi, isagoo safarkiisu London ka soo bilowday. Waa ugu mahad Ilaahaana waa u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Marka saddexaad, ma aha waayadii dee odayaashu la ohan jiray warqad ha u saxiixeen xildhibaankee. Maanta ninka xildhibaanka doonaya bulshadu codka ka doonaya. Waxaan odhan lahaa Maxamed, duca keliya idinkama rabee, hadda codna waa idinka rabaa. Taa la socda, ducadu waa muhiim. Dadka wax dooranayaa waa idinka. Hadeer haddii la yidhahdo erge keena, annagu dee ergadu jeebka nooguma jirta, bulshadaasaanu ka soo dhex saarayna.
Dadka codka laga doonayaa waa idinka. Iyadana taa talada ku darsada, ducada iyo codka isu raaciya. Hadday idinla noqoto inaad wax la jeceshiin maanta, haddaad odhan jirteen awal oday baa wax geeya meel, maanta idinkaa taladu gacanta ku jirtaa. 100 qof oo dadkaa ka mid ah qof aanay dooran xildhibaan noqon maayo. Taana ku bishaaraysta.